Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan iyo ciid wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qeybtan waxaan ku eegi doonaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, gobolada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida qaar ka mida. Waxaa bilihii ugu dambeeyey waftiyo ama socdaallo kala duwan ay waftiyo ka socdaa jabhadda ONLF ku marayeen degmooyinka, tuulooyinka iyo weliba gobolada dowlad deegaanka Soomaalida qeybo ka mid a. Waxaan eegi doonaa waftiyadaasi kala duwan iyo waxyaabihii socdaalkooda uu la xidhiiday, inta badan goobaha ay haatan ka howlgalayaan ama ay marayaan, qaabka ay shacabka ula hadlayaan iyo weliba howlaha ballaadhan ee ay halkaasi ka wadaan. Jaamac, uso dhowow. ONLF shirkii Goday intii ka dambeysay waa kii waxoogaa maaragtay madmadow iska jiray, maaragtay xurguftu dhex martay, bilo la dhaqaaqi waayey, maaragtay Istanbul iyo meel la yidhaahdo, laba hotel oo iska soo horjeedo la yidhaahdo Istanbul iyo muxuu aha Jigjiga International ay laba xarumood ka kala samaysteen oo halkaa iska soo dhowri jireen. Kadib halkan waa kan kala hadalnay ee maaragtay aynu mar hore aynu barnaamij ka samaynay khilaafaadka iyo waxyaabaha maaragtay madmadowga ka dhexeeya madaxda. Kadib meesha lagu magacaabo ay iyagu degan yihiin madaxdooda ee lagu magacaabo Dulqabow waa kay ku sameeyeen haddana kulan dambe oo shir jireed halka ay ku qabteen oo ay sheegeen in laga heshiiyey waxyaabihii madmadowga ee dhexdooda. Intii xilligaasi ka dambeysay waxaad moodaa howlgallo ballaadhan bay sameeyeen, inkastoo howlgalladooda markii hore aan aada loo arkaynin oo dee khadka internetku uu intii uu maqnaabay howlgallada ugu badan Yay sameeyeen.
yay sameeyeen.
Ilaa haddana howlgalladii way sii socdaan. Muxuu yahay howlgalladan hadda cusub oo iyadoo weliba Itoobiyadii hore aan ognahay in waxoogaa ay iska yar qasan tahay ONLF ay ka sameynaysa deegaanka Soomaalida?
Niyo horta waa runta oo ururku tan iyo intii uu gudaha galayba, ma aha shirkii Goday, tan iyo ururku intii uu gudaha galayba xoogaa habacsanaan baa iska jirtay oo inta badan maxaan ku idhahdaa to dee dadkii waxay noqdeen dadku awal hore dad urursan oo laba meelood ku kala urursan bay ahaayeen, in duurka ku jirto dagaalamaysa oo halkoodaa ku urursan iyo in dibadda joogta oo meelaha ka qaylqaylida oo maxaan ku idhahdaa to qurbaha jooga oo iyaguna qurbahooda qolo walba meesha ay joogto ay ku aruursan tahay bay ahaayeen. Dad marka iska warqabo oo hawlahooda si wada jir ah u fuliyo oo maxaan ku idhahdaa to wixii tabar u diida mooyaane wax kasta oo dadaal ah waxa weeyaan si wada jira u qabsada yay ahaayeen. Gudihii markii la tegay dee bad aleel ku dhacday unbay noqdeen.
Mawjad bay dhex galeen.
Haa. Ururku marka urur dee dagaalamayey oo halgan ku jiray oo dhiigga iyo dhaawaca iyo dhimashadu iyo dhibaatadu ay mar walba joogto tahay oo haa waxa ay qabanayaanna mashaqarar wax la yidhaahdo ku qabta oo iyada oo yacni culays aadan qaadi karin haddana culays kale ku sii dar haddana la soco yay qorshuhu ahaa, oo waxa weeyaan yacni dad iska iyagu wax u qabsanhaya oo halgankoodu halgan maxaan ku idhahdaa to ruuxda dadka maaragtay qof walba ruuxdiisa uu ku qabanayay ahayd ee ma ahayn halgan maxaan ku idhahdaa to meelo kale laga baritaaro amaba dhaqaale lagu bixiyo oo ninka halgamaya ee qoriga wata iyo ka qurba joogta ah nin walba naftiisa iyo maalkiisa iyo waktigiisa unbuu geynayay midkii markaaba uu awoodo. Sidaa daraaddeed dadaalkii isku xidhnaa ee muuqanayay ee markii gudaha dagaalkuna ka socday qurbahana halganka maaragtay jaaliyaadku uu socday, qaabkii ay wax u muuqanayeen uma muuqanayaan oo hadda markii dadkii meeshii tegey tiro kasta oo ay la ekaayeen waxay u noqdeen bad aleel ku dhacday. Shacabkii oo maxaan ku idhahay nin walba aragti isaga u gaara uu ka aaminsan yahay ayay ku dhex dhaceen. Nidaam dawli ah oo aan nidaamkii ay la dirirayeen ee colka ay la ahaayeen yaa meeshii ka taliya. Taasi marka waxay keentay in howlahoodii intii badnayd qaab maaragtay aan muuqanin amaba uu habacsanaan ku yimaado, xitaa tii la qabanayana aysan maaragtay muuqanaynin. Markii dambena marka waxaa soo baxay xoogaa kala aragti duwanaansho amaba aragtidii iyo qaabkii maadaama la dhex galay bulshadii la dhex galay, bulshaduna ay tahay bulshadii loo soo halgamayey ee halgankuba uu kasoo dhex baxay ee dadkan halgamayay ay ka yimaadeen ay tahay in maxaan ku idhahdaa to aragtiyihii ninba meel uu oola kaco oo aragtidii laysu keeni waayo. Taasaa marka haddana waxay maaragtay noqotay caqabad hor leh. Siyaasad ahaan baa haddana looga faa'iidaystay oo maxaan ku idhahdaa to waa la isdhex ordi, haa, mid adiga kaa mida oo kaa tirsan iyo mid aan kaa tirsanayn iyo mid kula dagaalamayaba nin walba aragti iyo fikri buu dhiibanoo meeshuu doono ayuu la aadayaa.
Arrimahaasoo dhan ayay ahaayeen wixii keenay habacsanaanta iyo diyaargarow rasmiya oo jabhaddu markii hore ee ay gudaha gelaysay ee ay heshiiska qaadatay ayna diyaargarow rasmiya ayna u samaynin oo ayna ku gelin hay'ado dhisan iyo dhammaan shuruucdii iyo nidaamkii lagu dhisi lahaa gudaha maamuladii heer deegaan, heer gobol, heer degmo iyo heer tuulo. Ma jirin sharci diyaarsanaa oo, maxaan ku idhahdaa, to loogu talagalay. Waa la isdhex yaacay. Marka isdhexyaacaasi iyo dadkii oo meeshii ku haftay, qurba joogtii waa yaaceen, naftood hurayaashii waa yaaceen, gudihii baa la galay, nin walba reerkoodiiba aaday. Nin walba markuu reerkoodii aaday, isu imaanshihiibaa adkaaday. Dhibaatooyinka marka ugu badan ee, maxaan ku idhahdaa, to hawlihii jabhadda curyaamiyey tan iyo maalinkii ay gashay waxay ahaayeen dadkii oo ku haftay bulshadii. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa 30 sano nin aan dadkiisii iyo ehelkiisii arag haddana gudaha joogay inuu jiro. Dadkii marka waa saasa, waa la isku wada bururay, waa la isdhex yaacay, waa la caajisay, waa la maaragtay yar maaragtay la dabcay. Halkaasaa dhibaatadu ka timid. Okay, hadda maxaa yimid marka? Hadda inaga khilaaf iyo waxaas kama sheekeynayno. Kadib markii laga gudbay dhammaan caqabadihii, nidaamkii la aruuriyey, guddiga fulinta ee jabhadda iyo golaha dhexe ee jabhaddu waxay marka dejiyeen nidaamkii sharci ee jabhadda maamuladeedu ay uga shaqayn lahaayeen gobollada, in geed kaste oo laba qof oo shacabu ay joogto in, maxaan ku idhahdaa, jabhaddu ay ku yeelato base, Basekaasi inuu yahay base sharci iyo nidaam leh.
Waay.
Nidaamkaasi iyo sharcigaasi waa midkii maamulka jabhadda ee heerka tuulo amaba heer geed hoostiiba ah uu, maxaan ku idhahdaa, bulshada ama geedkaas bulshada imaata uu kula dhaqmi lahaa ee uu kula socon lahaa. Waa mid nidaamkii uu ku shaqayn lahaa isagu ee bulshada uu ugu adeegi lahaa, iyo midkii kala hagi lahaa isaga iyo bulshada, iyo nidaamkii kala hagi lahaa iyaga iyo dowladda. Ila wixii waa urur ama xisbi mucaarada. Xisbiga mucaaradka ah waa xisbiga keliya ee haysta taageerada shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka 80% markii xaqiiqda laga hadlo. Sidaa daraaddeed nidaam sharci oo dhisan oo dowladduna ay hayso, maxaan ku idhahdaa, shacabkana lagu wargelinayo, maamulka iyo mas'uuliyiinta jabhadeed ee meesha laga samaynayana ay ku shaqaynayaan oo ay kula dhaqmayaan maamulada heer dowlad ee halkaa ka jira iyo, maxaan ku idhahdaa, shacabkii caadiga ahaa. Taasaa marka yaa la dejiyey. Tii markii inta la dejiyey, la meel mariyey, la isku waafaqay ayaa kadib waxay noqotay in la dhaqangeliyo sharcigii lana sameeyo maamuladii ku shaqayn lahaa. Taasaa marka waxay keentay dhammaan 11-ka gobol ee deegaanka Soomaalida uu ka kooban yahay in, maxaan ku idhahdaa, wufuud loo kala diro. Wufuuddaas waxaan u malaya hadda muddo bil laga joogo yaa howlgalkoodu bilowday, laakiin qaar baysan inta badan ama meelo badan hadda gobolka Liibaan oo kale iyo xagga iyo Mooyaale oo kale iyo dadkii aadi lahaa gaariga qaadi lahaa baa la la'yahay, oo mas'uuliyiintii iyo wafdigii iyo ergada u bixi lahaa. Haddii kale waa in inta halkaa la maro Addis Ababa laga wareego, 3000 oo kilomitir la socdo, halkaa laga soo galo.
Maxaad ka wada gaari qaadi lahaa?
Yacni jidadkiibaa dhulkii jid isku xidhan male.
Jidadkiibaa.
Dhulkii jid isku xidhan male, soomada garan. Meelaha qaarkood, meelihii la mari lahaa qaarkoodna roobab baa gooyey oo waddooyinkiibaa go-an, oo hadda laamigii Goday intuu ka soo baxo soo aadi jiray xaggan iyo Hargeyla soo aadi jiray, gebigiisiiba daad baa qaadayba.
Marka waddanku waaba kala go-an yahay.
Waddanku haa, intiisa badan wuu kala go-an yahay. Marka waxaa weeye dhibka ugu badan baa wuxuu yahay dariiqii iyo isu socodkii. Kaba soo qaadba hadda markaad rabto inaad intaad ka baxdo Fiiq oo kale ama Jigjiga oo kale, intaad ka baxdo aad rabto inaad tagto qeybo ka mid ah gobolka Afdheer ama gobolka, maxaan ku dhahdaa, isla gobolka Nogoba aad rabto inaad tagto, waa inaad wareeg dhe markaad aadayso Qubi oo kale iyo deegaamadaas oo kale markaad aadayso Waa inaad Addis Ababa ka soo wareegto wey, oo 3000 oo kilomitr aad soo jarto.
Waa rafaad. Waayo buundadii Qubi iyo Fiiq udhexeeyaa go-an.
Yaa go-an haa. Marka wufuuddaasi meelihii ay u bixi lahaayeen Yaa waxaa loo soconayaa bil.
Meel hal sac lagu tagi lahaaba intaasoo kilo.
Waxaa laga yaabaa markaad u socoto Qubi oo kale aad Fiiq ka baxdo 5 saacadood, 4 saacadood, 6 saacadood ka badan inaysan kugu qaadatina, oo jidku xitaa uu xun yahay, laakiin buundadii baa go-an aanba buundaanba jirinba. Dhulka intiisa badan, magaalooyinka intooda badanna waa sidaas. Maxaan ku dhahay, gobolka Afdheer oo kale marka la fiiriyo.
Dheer, Nogob, Erer.
Haa, Waa waxaa weye waa qarfe, waa dhul magaalooyinkii, magaalada waxa laga yaabaa inay meel xagga ah ku taallo bes. Mar haddii roob da'o, togag baa wada yaacaya, togagaa yaacaya, qof lug uu xitaa ma mari karo. Waa inaad 3 bilood Ma jirto, haa.
Xil iska saarta wadda u samaysana ma jirto.
Waaba niyo wax meelaha laga sameeyey xilligii Cabdi Iley maamulkiisii waxbaa la sameeyey, ma aqaano way go'day miyaa moji, dhowr buundooyin badan baa daad qaaday. Marka waxay marka arrimahaasi hirgeliyeen amaba sharciga iyo nidaamkii ay sameeyeen ee dhowaan guddiga fulinta iyo golaha dhexe ay sameeyeen ayaa dhaqdhaqaaqan horseeday. Waxaa hadda inta badan ay ka howlgaleen mas-uuliyiintii jabhadda iyo wafuuddii kala duwaneyd ee jabhaddu inta badan gobolada dhexe ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolada Shabeelle iyo maxaan ku idhahdaa to Afdheer iyo goboladan Qoraxay ilaa Doorlo iyo Jarar iyo maxaan ku idhahdaa to Nogob qeybaheeda soke, Erer iyo intaasoo dhan ilaa Faafan oo dee xaruntiiba ah, xaggan ilaa iyo Shiniile iyo Diri Dhabe iyagana sidoo kale waa la aaday. Laakiin meelaha hadda ugu badan ee weli aan la gaarin waa dhinaca Daawo iyo meesha la yidhahda Liibaan. Arrintani marka waxay ahayd baahi xoog le mid ay shacabka xitaa ay u qabeen, sababta ah shacabka ONLF baa timid baa layidhi, baabuur un calama saaran yihiin oo lala ordahayey iyo niman laleeyahay waa madaxdii ONLF oo uun sii maro oo uun soo mara mooyaane, maamulo intay saldhigeenna dadkii kaadir dhisan ka dhex sameeya iyo maamul shaqeeya oo bulshadii la shaqeeya oo isku xidhan oo bulshadii u abaabula qaab maxaanku idhahdaa to bulshanimo oo qeybaha kala duwan ee bulshada la falgala horey looma samaynin. Marka laga yimaado ururka OYSU la yidhaahdo oo isagu dee ah urur maxaanku idhahdaa to bulshada si fiican oogu dhex jira oo urur dhalinyaro oo inta badan howlaha jabhaddaba ka qabta ah, marka laga yimaado jabhadda guud ee weyn waxa weeyaan habacsanaan badan baa ku jirtay. Laakiin waxaa dhisnaa ururka OYSU qaybihiisa kala duwan iyo faracyadiisa, heer magaalo ilaa heer tuulo ama heer degmo ama heer gobol. Way shaqaynayeen meel maaragtay kolba waxay qabtaanba.
Waa shaqaynaya, waa
Haa, iyagu way isku xidhnaayeen, haa, way shaqaynayeen oo nidaamkoodii iyo maamulkooda Wuu sugnaa, haa.
Waa wuu sugnaa.
Dee waana aaladda ama waa gacmaha ay jabhaddu wax ku qabataba.
Waa mashiinka
sideedaba haa, waa mashiinka jabhadda dhaqaajiya OYSU du. Marka xafiisyadii heer jabhadeed ee maxaan ku idhahdaa heer gobol ee dhisnaa, iyaga naftirkoodu nidaam iyo sharci ay ku shaqaynayeen ma una jirin. Xafiisyo un iska dhisan oo laakiin maamul leh oo maamulkaas wixii iyagu ay rabaan ay qabtaan Unbuu ahaa.
Ay qabtaan. Ee shuruuc ay ka duulaan jireen.
Shuruuc ay ka duulaan iyo nidaam ay ka duulaan ma uusa jirin. Hadda wixii oo dhan baa loo sameeyey, hanaankii dawliga ahaa ee heer maaragtay deegaan yaa la dhisay, oo maanta yacni jabhaddu marka la fiiriyo nidaamka dawliga ah ee deegaanka ka jira, nidaam la mida oo dhammaan hay-adihii kala duwanaa leh.
Laakiin carqaladaan ku ahayn.
Laakiin carqaladaan ku ahayn, haa. Dee maya, hanaanka xisbiyadoo dhan baa noocaas u shaqeeyaba, soo maaha? Xisbigu marka uu xisbi yahay siyaasiya oo doonaya deegaan ama dal inuu xukumo, waxa weeyaan wuxuu u dhisan yahay qaab dawliga u dhisan yahay, qaab dawliya yuu u dhisan yahay.
Waa inuu isdhiso. Yuu u dhisan
Sharciga dawladda iyo sharciga isaga u yaalana waa kala gaar. Sharciga dawladdu waa kan dee cid waliba ay tahay inay ilaaliso oo kala hagaya mucaaradka iyo muxaafadka, oo waa loo siman yahay. Haddana xisbiga talada haya iyo xisbiga mucaaradka ahi mid waliba wuxuu leeyahay nidaamkiisa iyo isaga hay-adihiisa dawliga ah oo iyaga u gaar ah, iyaga u gaara, oo berrito haddii ay xilka ku guulaystaan oo talada ay qabtaan, hay-adaha meeshan jooga ee ka shaqaynaya unbaa kusoo dallacaya oo bedelaya kuwii kale. Kuwii unbaa magacaabis lagu soo samayn. Awal hore waxay ku magacaawnaayeen yani mandate heer urur ahay ku magacaawnaayeen, soo maaha? Way qabsadeen, soo maaha? Guddoomiyaha gobolka Jarar ee haatan xafiiska ONLF guddoomiyaha heer gobolka ah iyo guddoomiyaha magaalada Dhagax Buur ka ah guddoomiyaha heer degmo ee ONLF, labadaasa hadhow wareegto dawli ah lagu soo kala magacaabi. Mid walbana shaqadiisii horey wuu usii haystay. Marka nidaamkaasay hadda sameeyeen. Taasi marka waxay sahashay amaba ay soo horumarisay abaabul iyo in bulshadii laga dhaadhiciyo oo bulshadii loo maaragtay lagu wargeliyo nidaamkan hadda ay jabhaddu ay usoo dhistay, nidaamkeedii maamul ee kala sarreeyey. Dowladduna sidoo kale ay ogaanayso, hay-adaha nabadgelyada iyo hay-adaha sharciga iyo dhammaan maxaakiimta iyo ciidamada noocyadooda kala duwanna iyaguna ay ogaanayaan. Yani waa waxaan hadda ka dambe lalahay nacalan ONLF baa meel laga dejiyey iyo maxaan ku idhahdaa koox ONLF iyo ciidan Liyu Boolis ah islaayey iyo Maleeshiyaad iyo ONLF baa isgashay iyo yani nidaam baa hadda loo sameeyey.
Meel isku dhacay. Marka hadda Nidaam wanaagsan buu kala hagayaa jira.
Nidaam baa loo sameeyey, haa. Yani guddoomiyaha heer gobol Ee ONLF iyo guddoomiyaha gobolka Ee dowladda way wada shaqaynayaan, titlekoodaasay ku wada shaqaynayaan, laakiin ka dawliga aha awood yaa awoodda leho, isagu waa dowladdiibuu wakiil ka yahay.
Ee dowladda. Yaa mar walba awoodda Waa dowladda, Kaasaa guddoomiye rasmiga noqonaya.
Haa, kaasaa guddoomiye rasmiga noqonaya. Laakiin wixii heerkiisa ah, hadday noqoto abaabul iyo haddii ay noqoto shirar in la qabto iyo dhammaan xafladaha waaweyn oo dhan, kana waa wuu la kaashanayaa, oo booska isaga uu kuleeyahay mid maaragtay aan ka dhicin yuu isna kuleeyahay markii la khudbadaynayo ama maaragtay xafladaha la joogo, munaasabadaha iyo maaragtay heerarka kala duwan oo dhan waa laysugu imaanayaa.
Wuu la kaashanaya.
Okay, xaggii abaabulka bulshada iyo wacyigelinta markay noqoto, maamulada heer gobol ama guud ahaanba maamulka deegaanka Soomaalida ka jira iyo xisbigooda, markay ahaayeen SDB iyo hadday noqdeen wax kale ay noqdeenba, waxaa weye wax taageeraa shacabka kuma haystaan, wax taageera ah innaba ha leekaatee. Dadka waa lasoo khasbaa, khasab baa lagu keenaa shirka.
Adiga ma yidhi?
Maya. Dadkaa kuu sheegay, kaamaradaha ka daawo markaas arkaya dad gabdho isqarinaya oo kaamarada ka dhuumanaya markaa aragto, iyo kuwa markii maarata ONLF u khudbaynayso fadhiga ka kici oon ogolaynba inay fadhiistaan, taasaa kuu kala sheegaysa. Marka waynuna ognahay xaqiiqda waaqaca ah iyo dhabta maaragtay meesha ka jira xisbigan deegaanka Soomaalida ka jira. Ma jiro yacni si caadiya meel loogu dhisay iyo cid dhisatay, cid taqaanaba ma jirta. Sida hadda BB dusha looga keenay unbaa markuu ahaa SDB na, SBDB markay ahayd ee la samaynayeyna, meel Huurse la yidhaahda ayaa lagu soo sameeyey iyo Diri Dhaba. Haddana shirkii koowaad lagu qabtay halkaasaa la keenay Jigjiga isagoo la wado oo gaari lagu wado yaa la keenay. Anuu markaa iyadaa waan joogay oo deegaanka yaan xilligaa iyadaa ku sugnaa, oo waxaan jeclahay inay ahayd 97-dii, soomaadan garan, ama 98-dii, haa, 1998-kii bay ahayd, xilligii Khadar Macalin laga dhigahayey, oo waxaana lagu yidhi waxaa heshiiyey Leego niman la yidhaahday oo Allah u naxariistay wasiirkii hore ee Cabdimajiid Xuseen uu guddoomiye ka ahaa, iyo qola lagu yidhi ONLF baa tihiin. Hadda maysa ahayn, ogow.
Maxay ahayd?
Ya, dad waxay iska ahayn banaanka iska jooga. Inta lasoo aruuriyey baa la yidhi saacaddan laga bilaabo ONLF baa tihiin, waxaad heshiis la gelaysaan Leego. Halkaa Leego iyo nimankii lagu yidhi ONLF baa tihiin baa marka yaa waxay isku noqdeen marka xisbigii ESDBL miyaa wax noocaasa, ESDL wax noocaasa, Ethiopian Somali Democratic wax noocaasa la dhihi jiray. Waa markii u horreysay, 10 goor ba wax magacyadooda isbedeleene. Marka xisbigaasi shacab kama imaanin, bulsho kama imaanin, siyaasiyiinta xitaa waa loo sheegay, maxaan ku idhahdaa, Cabdimajiid iyo Allah u naxariista raggii kale ee ay isla shaqaysanayeen waa loo sheegay, magacan baa laydin dhahaa baa layidhi, deegaanka Soomaalida sidan ka tihiin, waxbaa loo sameeyey, hebel baa madaxweynaha xisaasa, kana waa ku-xigeen, nidaam maaragtay adigu noocaasa oo aanay shuqul ku lahayn, xitaa tala bixin aysan ku lahayn yaa loo sameeyey.
Yaa loo sameeyey.
Tanna waa tii oo kale, magaca hadda leh ee cusub ee uu inoo keenay, muxuu ah kan Abiy uu inoo keenay, waa isla sidii oo kale weeye, waa un lainoo yeedhay.
Okay, marka hadda marka laysku soo duuduubo hadda howlahan socda ee dhanka ururkan usoo noqona, howlahan socda waa macnaha waa dardargelinta.
Waa Dardargelinta howlaha iyo dhismihii rasmiga ahaa ee maamulada kala duwan ee ururka ONLF uu yeelan lahaa yaa hadda laga hirgelinayaa deegaanka guud ahaan. Marka muhiimadda waxay tahay in hadda qaab dhismeedkii ururka ee noocyadiisii kala duwanaa ama heerarkiisii kala duwanaa, heer deegaan ilaa iyo heer tuulo, in la dhiso. Taasaa marka waxay keentay in maaragtay wufuud kala duwan la diro, in dhammaanba shacabkii meel guda iyo maxaan ku dhahay geed hoostii kii joogay iyo kii magaalo joogayba in la kor tago. Sidoo kale waxaa qayb ka ah hawshan, yacni wufuudani, dadkii baa laysku dhaqaajiyeniyo, dadkii beelbeel iyo jifo jifo iyo ina adeer ina adeer iyo wax noocaasa unbay madaxa isula wada galeen.
Waay.
Yacni meel cidlo ah oo qof bili aadana bal iska daa uu habeen inuu ku hoyday xitaa ay adag tahay inuu socod ku maro, yaa waxaa arkaysaa laba beelood oo isku dilaya ole meeshan annagaa le iyo annagaa le. Marka iyadana sidoo kale, iyada oo hay'adaha ammaanka ee dowladda deegaanka Soomaalidu ay arrintaa tallaabo wanaagsan ka qaadeen, haddana nimankan ONLFta yacni iyaga naftirkoodu kaalin weyn yay ka qaadan karaan, ilaa iyo haddana way ka qaadanayaanba, oo yacni tuulooyinka iyo deegaamada ay marayaan ee dhammaan xurgufta, haa, xurguftu ay ka taagan tahay ee bulshadu ay maaragtay isku wada ciirsan tahay, way dejinayaan xaaladda, oo meelo badan baa jira oo hadda ilaa iyo hadda ay maaragtay xal ka gaadheen, oo inta badanna markii inkasta oo dee dadkan Deegaanka ku dhaqan meelaha miyiga ahi, haddii maaragtay de qof walba lama qancin karo oo qof walba sidii maaragtay uu doonayay looma yeeli karo.
Sidii dadka waxa looga wacyigelin
Haddii hadda marka xal la gaaro oo wax walba la sameeyo, mid unbaa berri una xanaaqi oo mooji, haddana meeshii way kasii bilaabanay uun oo tii shalay tuka daran oo taagan baad arki. Marka dhibaatooyinkaas iyaga naftirkooda waxa weeyaan xoogaa waxaa muuqata inay iyagana qeyb ka qaadanayaan Haa, xasilinta bulshada iyo bal wacyigelinta bulshada iyo in bulshada laga wacyigeliyo.
Ay saameyn ku leeyihiin. Marka lagasoo duubo tallaabo la bogaadin karo.
Haa, tallaabo aada u wanaagsan oo loo baahnaa in la qaaday, in la horey loo qaado oo bulshada la dhex galo oo bulshada, maxaan ku dhahay, maamul ahaan iyo maaragtay bulsho ahaanba inta la dhex galo dadka loo sheego dhibaatooyinka maanta jira, wixii ay ka dhasheen, lagana wacyigeliyo sidii aan dib loogu noqon lahayn. Teeda kale, dadka loo sheegay inay iyagu dalka leeyihiin, dowladdana iyagu ay leeyihiin, dowladdu aysan dadka lahayn iyo dalka, soo ma garan, oo dadku iyagu ay yihiin awoodda keliya ama awoodda ugu sarreysa ee markii la yidhaahdo deegaan ama dal la yidhaahdo waxna ka bedeli kara, waxna kusoo kordhigi kara. Dadkeenu ma aaminsana maanta dalkan inuu dalkoodii yahay, dowladduna ay dowladdoodii tahay. Way un iska joogaan, sidii loogu taliyana way arkaan. Kolba mid lasoo magacaabo meel laga soo kabtuuray unbaa imaan, kaa unbaa laysku dacweyn. Dadku waxa weeyaan nidaamkii dawliga ahaa iyayna fahansanaynba. Marka dadka in laga dhaadhiciyo axzaab kala duwan meeshii ay tagto oo magacyo kala duwan wadata, qofku isagu ku raba rabitaankiisa uu ku taageera, kadibna uu codkiisa siiyo, in loo abaabulo yaa iyadu waxay tahay waxa keliya ugu muhiimsan, taasoo dadka gelinaysa inay iyagu leeyihiin kuwa masiirka deegaanka iyo dalka iskale.
Way aad baad Umahadsan tahay, Jaamacow. Ugu dambeyntii ama gabagabadii, shacabku say usoo dhaweeyeen marka dhaqdhaqaaqan wufuudda
Ma shacabku niyahow waxaad moodaa ONLF-tu inaysan ka faa'iidaysanin fursado badan oo soo maray runtii. Markii laga hadlayo axsaabta deegaanka, anugu qoladan uun hadda meesha joogta BB iyo iyaga ONLF unbaa yaan kolley u arkaa inay yihiin wax muhiima. Midna waa mid kor laga keenay oo maxaan ku idhahdaa to fad ama ha fadin ah, adugu rab ama ha rabin isagaa ku xukuma. Midna waa iyaga. Iyaga marka waxaa weeyaan cidina xoog kuma raacdo, cidina xeelad kale kuma raacdee. Waa dadkii deegaanka usoo halgamay ee dhiig iyo dhacaan iyo dhaqaalaba usoo huray. Waa dadkii dadkan kasoo dhex baxay. Waa dadkii gabdhaha iyo hooyada waayeelka iyo aabbaha 90 jirka ahi ay, maxaan ku dhahay, naftooda wixii ay iyagu u baahnaayeen inta ay ka reebaan ay iyaga siinayeen wey. Dadkii taageerada noocaasa loo hayay ee, maxaan ku idhaahdaa, mashiinka ay ku dhaqaaqayeen oo shacabka u ahaa, booskoodii way gabeen, soo ma garan, oo horay heerkii la doonayey bulshada in loo dhex galo umaysa dhexgelin. Ha jiraan caqabado badan oo aan ka imaanaya xagga maamulka, way jireen, waa run, laakiin haddana waxaad moodaa arrimo unbaas oo dad maaragtay aan bislayn oo iyaga naftirkoodii ururkii sheeganaya in ay, maxaan ku idhaahdaa, to iyaga naftirkoodii ay wax qarribeen. Sidaa daraaddeed tallaabada hadda la qaaday yaase wax kaste ka muhiimsan. Shacabku way soo dhaweynayaan, way soo dhaweeyeen. Shacabku waa waxa keliya ee ay ku xisaabtamayaan weeyaan. Ilaa iyo hadda koox abaabulan oo aan isleenahay way la tartami kartaana ma jirto, inkastoo ay jiraan niman maaragtay badan oo hadda xisbiye iyo magacyo sheeganaya oo waxa ka imaan doona aan laga warqabin. Laakiin markii la yidhaahdo qolyahan dowladda, markii la yidhaahdo dee kuwan dowladda hadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar xisbigan gooruu ku biiray ma yaqaano.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamaco, waa yahay.
Waa xisbigun dhalada laynooga keenay, nin walba halkaa kala qabsan baa la yidhahda.
Aad baad mahadsan tahay, waa yahay. Halka aan ku joojina barnaamijkaasi waa inagu dheeraaday. Aan kaga hadlaynay wufuuddaasi kala duwan ee xisbiga ONLF ee deegaanka Soomaalida gobollo ka mid a socdaalka ku gala bixinayay. Aad buu mahadsan yahay Jaamaco arrintaasi inooga falanqooday. Halka aan ku joojino, shaahana keligay ma cabine, dhulku kiisii u yaalla. Asalaamu calaykum.